Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 16aad, qeybta u dambeysa oo la yidhaahdo special difficulties, oo ka waramaysa kelmado isku yara eeg eeg. Waxaa la yidhaha words often confused, kelmado had iyo jeer lagu dawaqo, or misused, ama qalad loo isticmaalo. Study these examples, baro tusaalayaashan. The police are looking for him. Bilaysku isaga ayay raadinayaan. The police weeye ujeedadeenu. The police waa kelmad jamaca. Haddii ay singular tahay, waxaa la odhan lahaa "The police is looking." Sidaa awgeed waa qalad taasuye. Waxaynu odhanaynaa "The police are looking", way raadinayaan. Kelmaddan waa plural, yacni police. They have not found him, may helin isaga. They waa poliiska. Halku ka soo labcelin laha odhan lahaa "The police have not found him", may helin, ayaa waxaa lagu yihi they, oo theydu waxay u taagan tahay waa pronounka police bedelay. Marka kelmaddan inay jamactay halkaasaad ka aragtaaba. There are police everywhere, meel kasta police ayaa jooga. Yacni hadduu police ay singular ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa "there is". Marka police waa plural, la soco intaasuu jeedaa. Please pay attention to the blackboard, fadlan samuuradda u fiirso. Pay attention to waa u fiirso, the blackboard samuuradda. Ujeedadan waa pay attention to, u fiirso. I don't care, dan kama lihi, if he breaks his neck, haddii uu qoorta iska jabinayo. Care waa markaa inaad dan kama lihi weeyaan. I don't care, dan kama lihi, if he breaks his neck, haddii uu qoorta iska jebinayo. Don't worry about the garden, beerta ha ka walaacin. Don't worry, ha ka walaacin, about the garden, beerta. Sababtu waa maxay? I will take care of it, anaa sii xanaaninaya, while you are on holiday, inta aad fasaxa ku jirto. Take care of waa xanaanayn. Waxay la macno tahay kelmadda soo socota. Please, fadlan, look after, xanaane, the children, ciyaalka iisi xanaane, for me when I am out, inta aan maqanahay iisii xanaane ciyaalka. Look after iyo take care of ayaa isku macnaa, oo waxaad odhan kartaa "Please take care of the children", ciyaalka sii xanaanee. Saa waad u dhigi karta, waa isku macno labadaasu. I reminded him to post the letter, waxaan xusuusiyey isaga. Reminded, waan xusuusiyey, him, isaga, to post, inuu post gareeyo, the letter, warqadda, yani boosta ku diro. Tanna baleeg. I remembered to post the letter, waan xusuustay. Reminded, xusuusiyey, iyo remembered, xusuustay, labadaas weeye labada la isbarbar dhigayaa. Midna waa in lagu xusuusiyo, midna waa inaad iska xusuusatay iska. Remember macno kale leedahay. Remember me, igu salaan, to your mother, hooyadaa igu salaan. Saddexdaan aynu halkaa kaga tagno. One must be careful these days, qof kastaaba waa inuu taxadir sameeyo maalmahan. One yacni everybody, qof kastaaba, ama people in general. Onetaas waa caynkaa. Qof waliba waa inuu taxadir sameeyo these days, maalmahan. Halka aynu one ka nidhi, waxaynu ku bedeli karaa "You must be careful", waa inaad taxadir samayso, these days, maalmahan. Marka youdanu qof gaara lama hadlayo, waa dhammaan people in general, qof kasta yacni. One must never tell lies, qofna waa inaanu been sheegin. Oneta waxaynu ku bedeli karaa "You must never tell lies", waa in aanad been sheegin. Saana waynu dhigi karaa. You, kelmadan haddaba aynu soo adeegsanay, you can have the sense of, waxay yeelan kartaa macnaha ah, anyone, qof kasta. Micnaheedu waa caynkaa, qof kastaaba waa inuu sidaa u dhaqmaayo, yacni ka dhigan tahay. Choose the correct words in the following, kelmadaha soo socda tasaxan dooro. You can only learn, waxaa keliyaad wax baran kartaa, if you look after, pay attention. Labadaa kelmadood, look after iyo pay attention, keebaad sentenceka ku saxan? You can only learn, waxaa keliyaad wax baran kartaa, if you pay attention, haddaad wax fiirsato ood fiirsi la timaad maad wax baran kartaa. Look after xanaaneyn bay ahayd, markaa sentenceka ma qabanaysa iyadu. Don't forget, ha ilaawin, to remember me about it tomorrow. Labadaa sentence, labadaa kelmadood aan idhaahdee, keebaa saxan? Ma remember mise waa remember? Don't forget, ha ilaawin, to haye, labada kii saxan dooro. Waxa saxan to remind me, in aad xusuusiso, ha ilaawin, about it tomorrow, berritole inaad xusuusiso ha ilaawin. Xusuustad sentenceka ma qabanayso. The police is knocking, are knocking at the door. Labadan is knocking iyo are knocking waa garaacayee. Booliisku waxay garaacayaan albaabka. Keebaa saxan? The police are knocking, waayo waxaynu isku ogayn police waa plural, sidaa awgeed are knocking ayaa saxan. Our neighbor will pay attention to look after our house when we are away.
Our neighbor, jaarkayagu, will our houseka, gurigayaga ayuu, when we are away, intaanu maqanahay, qoyska aanu jaarkanaybaa. Our neighbor, jaarkayagu, will look after, wuxuu sii xanaaneyn doonaa, our house, gurigayaga, when we are away, markaanu maqanahay. Sentenceka kaa kale pay attention to, wuu usii fiirsanaya, suurtagal maaha macnahan qabanayna look after weeye oo take care of micnaheedu haa. Remind me, remember me to your wife, labadaana keebaa saxan? Ma remind me ba sentenceka ku saxan mise remember me? Waxa saxan remember me, igu salaan, to your wife, xaaskaaga igu salaan. Halkaa haynoogu joogo casharku. Wixii tala iyo tusaale ah commentska kusoo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.